Waay, salafiyada waxaa lagu eedeeyaa inay dowladaha inay la shaqaystaan. Markaa tusaale usoo qaadanana, adiga hadda maanta hor fadhiyo, marar badan waxaan aragnay adiga oo dowladda taageerayo, haddii siyaasadeeda ay noqon lahayd iyo dhinacyo badanba. Marka ma qabtaan eedda laydiin soo jeedinayo?
Eed ma baahanba, waa ammaan, waana qabnaa.
Inaad dowladaha la shaqaysataan.
Annaga sideedaba diintaaba nafaraysaba. Nabi Maxamed sal alla alay slam dhaxalkuu nooga tegay waxaa ka mid ah: calaykum bisamci waltaaca fi lmanshadi walmakrahi fi lyusri walcusri walaa athratin calaykum.
Waa garta.
Waxaana lakaga tegey inaan madaxda adeecno, samac dhegaysano, waxa nagu culus iyo waxa noo fudud, waxaan jecelnahay iyo waxaan necbnahay, xataa haddaysan annagana danaynayn, xataa haddaysan annagana soo dhaweysanayn. Ma malayn kartaa aniga madaxweynayaasha ma dalbado inaan u tago, ayaguna isuma soo raadsadaan. Waxaa dhici karta Madaxweyne Xasan Sheekh sooma joogo 3 sano iyo bilo soo madaxweyne maaha, inaan anagu isagoo ma is arkin weli, toos ma arkin.
Waa garta.
Labadeena weli isma fadhiisan annagoo labadeena ah. Maxaa u sababa mataqaanaa? Waana saaxiibkay, waa jecli, ana waa jecela. Aniga ayaa maka dalbanba, leannahu aniga waa taageersanaha, wax baahina uma qabo, wax shaksiyan ka rabana ma jirto.
Laakiin dad badanaa qabo culimadiina inaad
Habeen waan la fadhino, waan la qaxweyno, waan odaga isu badannahay. Haddaan kuu sheegaa, mediana waa marsiinaya. Sheekh Bashiirna anoo la mid yahay.
Waa garta.
Waxaa laga yaabaa madaxweynuhu soo madaxweyne noqda inaysan labadooda si gaar u fadhiisan weli, inaan munaasaba isku aragno waa dhici kartaa, cashe uu culimo u sameeyo, shir uu noo furaayo, shir uu noo xiraayo, meel munaasabo ah. Marka anagu ma ihin dadka albaabada madaxda taagtaagan. Aniga kaarka madaxtooyada jabka igu jira, madaxweynaha gurigiisa xafiiskiisa tegi karaa. Hal maalin 3 sano iyo bilaha uu yahay, hal maalin albaabkiisa ma istaagin anoo raadina madaxweynaha rabaa dhahayo.
Waa gartay.
Marka anagu marka dadku say noo haystaan ma ihin.
Halkee ka timid marka afkaartaas?
Afkaarta waxay ka timid annaga dowlad jecel, dowladaan taageersanaha.
Waa gartay.
Waxaan rabnaa madaxweyne kastoo yimaada in lala shaqeeyo. Mucaaradadan faraha badan oo dalkan dhulka dhigaysa, oo khawaarijta nagu haysa, oo faragelinta dibadda nagu haysa, oo dowlado badan ayna damcaayaan, oo baddeena barigeena weerar lagu yahay, waxaa keenay dacfiga dowladda iyo taageerlaanta dowladda. Anigu dowladda in la taageeraan qabaa oo la xoojiyo. Bal iyada dowladdu ayadaaba mararka qaarkood isku fadhidee. Waxaan qabaa in inta iska dhaafta federaalaadkan, gobol walba ay gobernatoore u magacaawdo, sida hadda Laascaanood loo soo doortay, in Hiiraan loo magacaabo, Jowhar loo magacaabo, Geda maamulka hadda waa la dhisa leeyahay, Geda loo dhiso keligiisa iyadoo ah, Kismaayo wadaadka jooga ama la heshiiya ma la heshiina maamul loo dhiso, dhammaan dalka la hoosgeeyo dowladda dhexe.
Marka si guud dowladda saas u taageersantihiin?
Anigu dowladnimaan taageersan, dowlad power leh oo xuduudaha Soomaaliya u xiran tahay oo awood leh, inaan intaan nool inaan rabnaa.
Laakiin lama shaqaysatiin.
Hadda aw shaqadii waaba taasba, shaqadii waaba shaqeynaa taas waay. Shaqada waa intaasba. Anigu Ilaah daradiisa u taageersannaha.
Waa garta.
Dowladda hamigeena dhama wuxuu yahay inaan dowlad Soomaaliyeed helno oo qiimo leh.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.